Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan. Waa dhulkan aa ujeedaan, meeshaan bannaan ee geedaha ka baxayaan, hadda ariga daaqaayo. Waxaa kasoo horjeedo guriga villada ah ee hadda arkayseen. Mar kalena waa idinkugu qabanaynaa walaalayaal. Haddii aan guda galo xogta oo dhammaystiran, dhulkaani waa boos bannaan, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho. Waa kana guriga villada ah oo kasoo horjeeda, wejiga hore ayuu ka yahay villo. Walaalayaal, booskan iibka ah wejiga hore waxa uu ka noqonayaa cabir ahaan 15, dhererkana waxa uu noqonayaa 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo qolal badan laga dhisi karo. Maxaa 20 mitir wax yar ma aha oo dhirir ah iyo wejiga oo 15 ah. Haddaba walaalayaal, booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid, si gaar ah xaafadda Israac loo yaqaano, ka mid ah xaafadaha degmada Yaaqshiid. Haddaad tilmaan kasii bixiyo, xaafadani waxay u dhexeysaa laamiga Daarisalaam aada ee ka yimaada jidka warshadaha iyo wadada jaayga ah ee loo yaqaano jaayga Carafaad ee aada qubuuraha Barakaad loo aadi jiray iyo jaamacadda Muqdisho ilaa Daarisalaam dhinaca ka gelayso. Marka waa xaafad maasha Allah ah. Dhulka meesha uu ku yaal waa meel istiraatiiji ah. Labadaas jid ee mid laamiga ah ayuu u dhexeeyaa, weli waxa uu u dhow yahay laamiga Daarisalaam aado. Laamiga Daarisalaam aada waxaa ka xigta 11 boos. Waxa uu noqonayaa booska ama laamiga ka noqonayaa booska 12aad. Markaa suuqa jaayga wax yar soo dhaaftid ayaa waxaa usoo leexanaysaa, haddii aa Xamar xaggeeda ka timid ama warshadaha xaggooda ka timid, dhankaaga midig oo ah dhanka degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, booskani laamiga waxa uu ka yahay booska 13aad. Waxaa ka xigta oo keli ah 12 boos. Haddii aan ka hadlo dhanka booskani oo ujeedo, walaalayaal, booskani waxa uu u jeedaa bari, waa boos bari ujeed ah. Jidka waxa uu ka maraa dhanka bari. Bari ujeedka waa boosaska la jecel yahay. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo jid ahaantiisa, waa boos hal jidle ah. Waxuu haystaa jid xoogaa weyn oo ah 10 mitir. Jidka 10 mitir haddii uu yahay zaa-idna uma weyna, laakiin waa iska yara weyn yahay. Dhowr baabuur ayaa isku dhaafi karto. Walaalayaal, dhanka dukumentiga haddii aan ka hadlo, taasoo ah tan ugu muhiimsan, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre oo wax ka maqan aysan jirin. Warqadaha dhan ay u dhan yihiin, nootaayo alle midaa jeceshahay aad ka wareegsan kartid. Soo dhowaada. Dhanka dukumentiga wax walwal ah ha ka qabin. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyn ka hadlo dhanka qiimaha lacagta gurigani lagu rabo, walaalayaal, Waxaa lagu rabaa 44,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah isku dhammaad macal dalaal. Runtii qiimahaasi waa iska macquul, maxaa yeelay meesha boos ku yaallo oo ah meel istiraatiiji ah, suuq leh, adeeg walba aad ka heli karto, laamiga warshadaha iyo laamiga Dar es Salaam aan u dheereen. Sidoo kale deegaanka Dar es Salaam oo ah deegaan si fiican loo maalgashtay oo mashruuca Dar es Salaam Apartments uu ka dhisan yahay iyo real estate ayaa asagana ku dheereen. Marka qiimaha waxaa dhihi karnaa waa loo qaateen, waana iyo heshiis in wax lagaa sii dhimo ayaa macquul ah. Haddaan dhulkaani walaalayaal waxaa ujeedaan inuu ku yaallo meel deegaan ah oo si fiican u camiran, dhinacyada dhan guryo ayaa ka xigo. Sida meesha ay u dhisan tahay ujeedaan, hortiisa gadaashiisa ay u dhisan tahay. Marka waa macquul walaalayaal. Haddii aan mar kale xogta dhulkaani oo kooban idinkugu soo celiyo, waxaa iibah booskan oo ku yaallo xaafadda Israac, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho, cabirka uu yahay 20 15, hal jidle bari ujeed ah, qiimaha uu yahay 44,000 doolarka Mareykanka ah, dukumiintiga nadiif oo ah dukumiintiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Jidkiisa waa 10. Laamiga Dar es Salaam aada waxa uu jiraa 12 boos, wuxuu ka noqonayaa booska 13aad. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay dhulkan idinsoo tusido. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayo alle midda aad jeceshahay ay idinkaga wareejiso. Shirkadda Dallis Real Estate mar walba waxay u taagan tahay qancinta macaamiisha iyo inay idinkugu shaqeyso si hufan oo aad ka heshaan adeeg aad raalli ku noqotaan. Soo dhowaada. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad dhulkan ku qanacdaan, nootaayo alle midda aad jeceshihiin ayaa idinkaga wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Haddaa xaafada kale ugu baahan tahay, ana soo wici kartaa. Haddaa iska gadaysid dhul guri, sidoo kale waad nala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale annaga waxaa sameynaa, qofka markuu dhulka gato, haddii uu rabo inuu dhistana waa kala shaqeynaa. Waxaan leenahay qayb dhismaha ah oo guryaha dhista. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.